Ardaydan tirada ah ee kaalmaha 10-ka kaalmood ee ugu horeysa gashay dhammaantood waxbarashadoodu inay noqon doonto bilaash.
Halkan waa wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta lagu soo bandhigay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee deegaanada Puntland. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Sanadkan waxaa imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay 12,634 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal guud ahaan deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay noqotay natiijada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa natiijadii imtixaanka sideedaadka oo sixiddiisa la dhammeeyey, kaasoo dhammaanteed uu ahayd tirada guud ee imtixaanka sideedaadka fadhiistay oo dhan 12,634. Waxaa wiilal ahaa 7,328, gabdhuhuna waxay ahaayeen 5,306. Percentage-ka marka loo qeybiyo, 58% wiilal bay ahayd, 42%na waxay ahaayeen gabdho. Natiijada imtixaanka dabcan waxaa soo gudbay oo fasalka sideedaad wiilasha waxaa imtixaanka ku baasay, gudbay 7,019, gabdhahana waxaa gudbay 5,084. Wadarta guud ee gudubtay waa 12,103. Dhicid boqolkiiba waxay la mid tahay inta baastay 55.65% 55, 56. Gabdhuhuna waa 40.24%. Dhicidda waxaa dhacay wiilasha 257, gabdhahana waxaa dhacay 183. Wadarta guud waa 440 arday inta aanan gudbin. Maqnaansho dabcan percentage-ka waxay ka yihiin 2.03%, halka ay ka yihiin gabdhaha 1.45. Dabcan waxaa jiray arday imtixaanka inay gashay loogu talagalay, laakiinse aana soo xaadirin oo maqnaaday, waxayna dhan tahay wiilasha 52, halka gabdhaha ay galeen 39. Waa maqnaansho. Wadarta guud waa 91.
10-ka kaalimood ee ugu sarreeya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxaa toddoba ka mid ah ay noqdeen gabdho, waxaana sida wasiirka waxbarashada Puntland uu sheegay ay tahay tii ugu horreysay tan iyo sanooyinkii lasoo dhaafay, isagoo sidoo kale wasiirka waxbarashada Puntland sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan sixitaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Puntland.
Waa bogaadinayaa runtii inay dugsiyada sare ay gabadh ay hormuud u noqotay, gabadhaas hormuudka u noqotay iyo gabdhaha kale oo ku jira. Gabdho badan baa ku jira dabcan 10-ka kaalmood oo hore. Marka agaasimaha imtixaanaadku wuxuu iga codsaday inaan akhriyo. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo insha Allah 10-kaas kaalmood. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Ikraan Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo dugsiga Siinaay, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, 93.38%, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Cali Cabdiraxmaan Cali Ibraahim Maxamuud, waa wiil, wuxuu ka baxay Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 92.75. Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadh Sumaya Muxyadiin Cabdulaahi, Alwaaxa Garowe, 92.63. Kaalinta afraad waxaa gashay gabadh Khadiijo Axmed Cali, Waa Nesdo, iskuulka la yidhaahdo Gaalkacyo ku yaala, 92.38. Kaalinta shanaad waxaa isla galay laba arday. Maxamuud Cabdulaahi Ismaaciil wuxuu ka baxay Doctor Axmed Boosaaso, 90.25. Waxaa kaalintaa la gashay waa gabadh Shukri, inay gabaha waa gabadh Shukri Yaasiin Cabdiraxmaan, iskuulka Cabdiladiif Bilaal Qardho, waa isku derajo, 92.25. Kaalinta lixaad waxaa galay laba arday. Khaalid Axmed Maxamed oo Imaamu Nawaawi Garoowe, 92.13. Waxaa la galay Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, waa Doctor Axmed Garoowe, waa isku darajay ku baaseen, 92.13. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay saddex arday. Axmed Caydaruus Axmed, Alfurqaan, magaalada Badhan, gobolka Sanaag, 91.88. Waxaa kaalintaa la galay Jaamac Cabdulaahi Aadan oo Doctor Axmed ah, oo isna kaalintaas la galay, waa Doctor Axmed Nugaal, 91.88. Waxaa kaalinta la galay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo Daarul Qur'aan Boosaaso Bari, 91.88. Kaalinta sideedaad waxaa isla galay kow iyo labo iyo saddex iyo afar arday baa isla galay. Ardayga koowaad Maxamed Xasan Maxamuud, Daarul Qur'aan Boosaaso. Sumaya Cali Yuusuf, Daarul Qur'aan Boosaaso. Caasha Sayid Cali Cabdulaahi, dugsiga Rajo ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Fu'aad Maxamed, dugsiga Siinay ee Gaalkacyo. Afartaa arday waa isku darajo, waxayna ku baaseen 91.75. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay laba arday. Ardayga koowaad Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo dugsiga Alfurqaan Badhan iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, Buurtinle, dugsiga Buurtinle ee magaalada Buurtinle, 91.63 baa labada ardayna ku baaseen. Kaalinta 10aad waxaa isla galay laba arday. Sharmaarke Yaasiin Cali oo iskuulka Bilaal Baargaal, Bilaal Baargaal, gobolka Gardafuul, iyo waxaa isla galay Najax Cabdulqaadir Xasan oo gabadh ah, iyaduna waa dugsiga Siinaay ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Labadaa ardayna waxay ku baaseen 91.50. Sida agaasima halka uu ka sheegay, waxaa inoogu xigi doona oo aynu saxaynaa imtixaankii fasalka 12aad ama form four-ada ayaan saxaynaa insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyana imtixaankaasi wuxuu diyaar u yahay in la saxo. Duruuf kasta oo jirta waa saxaynaa. Marka waxaan rabnaa imtixaanku inuu saxmo oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay si fiican uga qayb qaataan imtixaankaas. Macallimiintii la diyaariyo, imtixaankana waa la saxayaa.
Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.